Ma haystaan cunno, biyo iyo wax xaaladooda caafimaad ay kula socdaan. Waa 85 qoys oo ka soo barakacay deegaanka lagu magacaabo Laan Abaar oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta deegaanka Buulagaduud ee duleedka magaalada Kismaayo oo ay haatan ku sugan yihiin. Qoysaskani oo maalinba maalinta ka dambaysa ay tiradoodu sii kordhayso ayaa kusoo duldegaya barakacayaal kale oo horay ugu dayacnaa deegaanka Buulagaduud ee duleedka magaalada Kismaayo. Dadkani ayaa Buulagaduud soo gaaray iyagoo faramaran, waxa ayna abaartu ay galaaftay duunyo wixii ay lahaayeen, halka qaarkood dhibaato ay ka dhaxleen safarkii Buulagaduud ay kusoo gaareen.
Saaki mii wax yar maahane, inta kale waa intaad arkahaysiin. Waddankiin ka deganeen waa cidlo. Haddiin xoolihii haysanana ma jiran. Shakhsi ahaantayda wixiin haystay hadday i dhaafeen, anigu ilmihii baan soo watay. Waxaan dan moodi meeshii magaalada jirto, bulshada ay u badan tahay, maamulkaas jiro, inaan u soo guuro. Gaadiid ma haysanin, waxaan haystay male. Gaadiid oo walaal leeyahay ayaa islaam shidaal nooga soo shubay, halkiin joogna ayaas naga soo qaaday. Kareeta ma lahayn, wax allaala ma lahayn. Waxaan deganahay meel oo cagoolaan ahay, biyahaas gogood ahoo Helishiid la yidhaah ayaan deganahay. Gaadiid walaal ayaa meesha iga soo qaaday, halkaana si keenay. Waxa cunto ahoon haysanay wax nafle ma aheen, wax yaroo adigo gabaawsi eh oon naf lahayn ayaan haysanay. Cunto fiican ma haysanan. Islaamka waddada joogo ayaan un meesheen un aan shanqar ku maqalnaan, baabuurka noo istaajiyaan lahayn. Islaamkaasaan galaaska biyaha aan ka soo cabayna.
Alisaydaan soo baxnay anakoo waxba aan haysan. Alxamdulilah, xoolaha Allah amuunsaday. Hal dibi waxaa ka heray, laba dibi iyo hal weelaa ka hereen, 42 neefsay loo lahaa. Dhibkaas Allah keenay, intana dad ahna anaa u hor socdo, madaxweyne uu ahaa. Maasha Allah, dhibkaasaa noo dhacay, dhibkana Allah noo keenay. Haddana walaalaheena macal saraakiil macal shicib cid noo hirtay malaha. Maasha Allah, Buulguduud waa noola gurmaday. Waxaan ku soo marnay budo yar oo shiidan iyo kistoo sokor ah iyo kis caleen ah ayaan kusoo barakacnay, ku nimid magaalada. Magaaladana waa noola gacan qabtay, walaalaha noola galay, waa noola gurmaday.
Loo may lahay 35 neef, sida lama webi iyo sida yar yar, 35ta saasa ka haya. Ilaahay maqaadiradiis guhor abaarahay wadanka, guyi ku hor abaarahay, deerta cayayaankiina abaarahay wadanka. 3 sano iyadoo abaar la qobo bacsan la haayo. Soomaalida ma eraasa abaaro geed madow ha ka gebadaas.
Duruufo aad u adag ayay wajahayaan qoysaskani soo beegsaday deegaanka Buulagaduud. Inkastoo uu jiro gurmad gudaha iyo dibadda ah, haddana baaxadda dhibaatada ayaa aad uga sarayso ka jawaab celinta baahida ay qabaan qoysaskani. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, deegaanka Buulagaduud ee duleedka magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.